Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan abwaanada, marti sharafta reer Gabiley dhammaantood iyo martida Hargeysa iyo magaalooyinka inooga timid. Halkan xafladdan waa xafladaha ugu qiimaha badan leh ee ay dad isugu yimaadaan. Markii horeba dee inta badan reer Gabiley waxay jecel yihiin taageerada siyaasadda, laakiin ma jecla taageerada hibooyinka iyo waxyaabaha dadka wax taraya. Abwaan Shacayb waa abwaan aada u da'yar, aanu xidhiidhnay, suugaantiisana aan kula taliyeyn soo bandhigay. Horta 97-kii markuu waan dhashay, anna 97-kii waxaan tiriyey maansadaydiisii igu horreysay oo dhaqan biiska magaalada ku soo badanaya, dumarka midabka beddelaya, maanse caadagoys laydhaah ayaan 97-kii tiriyeen. Waxaan leeyahay qofku markuu dhasho wuu ooyaa, wuxuu ooyaa aqoonsi, in la aqoonsado. Aqoonsiguna wuxuu bilaabmaa marka loo wanqalo. Ilmahaan loo wanqalin adduunyada kama tirsane, uu joogaa. Marka waxaan leeyahay abwaan Shacayb caawaan u wanqallay. Markaa imika waxaad ku jirtaa abwaanada waaweyn ee Somaliland. Halkan rag badan baa ka hadlay, Af Soomaali badan iyo hadallo badan baa iga horreeyey iyo niman suugaano fara badan. Gabiley horta hadalka waa laga yaqaanay, oo marka masaakiin reer Gabiley masaajid ka kaco habeen maalinba, waxaan aniga nin kale ka wada sheekaysanay, masaajid buu mid reer Gabileya iyo nin Burco ka yimid ayaa ka wada kacay. Ka reer Gabiley xaggaa yara dambu istaago, "Walaalayaal, dadkiinoo isku wada markaa insha Allah soo u fadhiista." Aryaale abaljooga buu yidhi ninka kale, nin martiyaana oo walaalayaal reer Gabiley nin martiya dee waxay isku soo ururiyeen, madeerayaalo ha kabuun ha qaadanine dar Ilaahay. Intii yareedba waxa wada qaatay kii reer Burco, ninkii reer Burco wada qaatay. Laakiin maanta waxaan leeyahay af Soomaaliya laynaga badin maaye, laakiin wax suugaana laynaga badin maaye, calool adaygii ayaa inaga dhiman. Calool adaygana insha Allah waynu soo bandhigi doonaa. Waa inaynu calool adaygna soo bandhigno, wax nidhaano, sababtoo ah waxaa la yidhi libaaxow sideed boqorka kaynta ku noqotay? Boqorka kaynta sideed ku noqotay? Ilaa laguma xoog weynin oo maroodi iyo wiyil kama xoog weynide, kamana xeelad badnide, sababta aad boqorka u noqotay waa maxay? Wuxuu ku garnaqsaday yaa iga adag, yaa iga calool adag. Maroodi baa la yidhi, adu maanad ka calool adkay? Markaasuu yidhi, wuu cunaya aniga libaax, wuu cunayaa buu. War haaye, ilay kaama xoog weyne. Libaaxii markuu maroodiga arkay markiiba bannaan buu sii istaagay, ilaa inuu libaaxa cunayo aaminsan yahay. Marka waxaan leenahay Gabiley way ka duwan tahay maanta sidii ay beri ahaan jirtay. Mar waxaa jiray Cabdillaahi Suldaan Timacadde oo keligii Gabiley ka gebi jiray, oo nin bay isu gebiyeen oo wuxuu ku yidhi, afka gorowga lagu ruugayaa gabay ka dheeraa ayuu Timacadde ku yidhi. Timacadde muxuu ku yidhi? Waa taas gerigeridu goortay dhacday geelada gaalada islaysay dagaalkii labaad buu sheegayay. Waa taad gabdhaha awrta wada Gabilay keenteene, hadduu garowgu ceeb yahay maxaad kaga gedanaysa maanta? Laakiin waxaan leenahay sida hadhuurka ayay abwaanadu u baxaan. Waxaan leeyahay keliya intaas bay dhagaane aynu waxaynala sheegano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.